Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa magacaabay guddi baara boobka la sheegay in lagu sameynayo dhulka ciidamada badda Soomaaliya oo dadka lagu eedeeyay uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warqadda ka soo baxday Odawaa ayaa astaan u ah in uu sii xoogeysanayo khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, ayadoo uu socdo olole dacwad loogu furayo ra'iisul wasaaraha. Kooxda madaxweynaha ayaa qorsheynaysa in marka dacwad lagu furo Rooble uu madaxweynuhu amro in shaqa ka joojin lagu sameeyo ra'iisul wasaaraha si looga wareejiyo hoggaanka xukuumadda iyo doorashada oo loogu gacan geliyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Haddaba Odawaa oo xulafo la ah Farmaajo ayaa magacaabay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo loo xil saaray inay baaraan kiiskan. Ujeeddada baarista dacwaddan ayaana ah in Rooble lagu furo dacwad oo loo diro maxkamad, sidaasina looga wareejiyo xukuumadda iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama lagu helay fursad ah inay dacwadi ku furan tahay. Guddiga Odawaa uu u magacaabay kiiskan waxaa ka mid ah: 1, Sarreeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga. 2, Sarreeye Guuto Maxamed Tahliil Biixi oo ah guddoomiye ku-xigeenka. 3, Sarreeye Guuto Maxamed Xaashi Guuleed. 4, Sarreeye Guuto Maxamed Xasan Raagi. 5, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Warsame Siyaad. Waxaana guddigan saraakiisha ah lagu amray inay si hufan u gutaan shaqada iyo waajibaadka loo egmaday. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa fasiraad ka bixiyay warqad shalay uu soo saaray oo uu kaga hadlay boobka la sheegay in lagu hayo dhulka ciidamada badda Soomaaliya. Wasiirka ayaa caddeeyey in warqaddii shalay ka soo baxday xafiiskiisa ay ujeedadeedu ahayd in baaris rasmi ah lagu sameeyo hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa hadalka taliyaha ciidanka badda ku tilmaamay inuu ahaa hadal ka baxsan nidaamka iyo anshaxa, uuna u gefay ra'iisul wasaaraha. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinayaa in baaristu ay qusayso oo keliya sargaalkaas, shacabkana la socon doonaan gunaanadka falka uu ku kacay sargaalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Si kastaba, hadalkii horey ee wasiirka ayaanay meelna uga jirin in la baaro taliyaha, balse waxay taas beddelkeedu taliyaha ku amraysay inuu isagu sameeyo baaritaan. Waxaa warbaahinta lagu faafiyey muuqaalo la sheegay in laga soo duubay taliyaha ciidamada badda Soomaaliya, kaasoo ku eedeynaya madaxda qaranka oo ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay inay ku lug leeyihiin dhulka ciidamada badda ee loo adeegsado arrimo shakhsiyadeed. Waxaa lagu farayaa taliye inaad baaritaan deg dega ku samaysid arrintan, sidoo kalena aad ka qaadatid tallaabo waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerka ciidanka xoogga dalka, ayuu shalay yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Fasiraadda cusub ee wasiirka gaashaandhigga ayaa kusoo aadaysa xilli baraha bulshada lagu faafiyey in warqadda wasiirka iyo baarista uu dalbaday ay ka dhan tahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa la rumaysan yahay inuu wajahayo olole cusub oo la rabo in lagu ceebeeyo oo ka imaanaya dhanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalada magaalada Boosaaso ee u dhexeeya ciidamada PSF oo hogaamiyo Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano iyo kuwa maamulka Saciid Cabdilaahi Deni. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka tiiraanyeysan yahay shaqaaqada iyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasoo sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac muwaadiniin aan waxba galabsan. Madaxweynaha oo ku kalsoon xilkasnimada iyo garashada isimada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu ku baaqayaa in si deg dega loo joojiyo gacanka hadalka lana abbaaro dhabbaha nabadda si loo helo xal waara. Farmaajo ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday shaqaaqadan laga maarmi karay, waxaana dadkii ku dhaawacmay Alle uga baryey inuu si deg dega ugu boogadhayo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dhiirigelinayaa dadaalada nabadeynta iyo wadahadalka ku dhisan ee ay wadaan isimada iyo dhaqanka Puntland ee u istaagay sidii loo joojin lahaa shaqaaqadan looguna danayn lahaa xasiloonida deegaanka iyo danta bulshada reer Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dagaalada magaalada Boosaaso ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 14 qof, waxaana ku dhaawacantay tobanaan kale, sidoo kale ka dhashay barakac xaafadaha qaarkood. Dagaalka ayaa istaagay shalay kadib markii xabad joojin uu ku dhawaaqay wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taasoo sidoo kale ay aqbaleen ciidamada sida gaarka u tababaran ee PSF.